Hooy hooy, waaq loo dacwoodo loo duraanta baa jira. Maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga saaka ma quraacanin. Maantana had saacadda aan hadda hadlayo oo videoga aan duubayana waa 12-kii iyo bar. Salaadii duhur adinkii wax yar baa ka dhiman. Intaan hadlayaa laga yaabaa haddii la adimo. Ilmahayga iskool ma tegin. Duhurkii oo ay tahayna ma quraacan. Waxaan ku quraacsiiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan haynin.
Wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmool la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaalku tabin? Tusaale miyaanay noqon? Sida yihiin timir xabaartaal miyaan tafta loogu wada ridan? Haweenkii miyaan la taab jarin?
Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo iga sarreeyaa. Masaajid baa maanta wax loo qabanaya ama wax ka maqan yihiin ama wax saas ka yihiin marka la dhaho, dahabka igaan bixin. Maantana waxaan ku fakerayaa masaajid haddii lagugu addimo agtiisa adoo maraya ma ku tukan doontaa?
Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaa bashiikh misena waa kaa dibweyn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Aftax Bodhale. Goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa walaaka Aftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka kule. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, furagan black soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka Entertainmentiga. Haddaad horey noola joogto, xerta caashiqa mid tahayna, maanta intaynu niqin waa la isla dhaafaye, intaynu garanaynay waa la isla dhaafaye. Barnaamijkaasi barbarkii ka baxda oo bakeyle qalan. Qof waliba meeshuu joogo lugta ku sheergaray oo gacanta ku sheergaray oo madaxa ku sheergaray oo indhaha ku sheergaray. Qof waliba meeshuu ku sheergaran karo barnaamijkaa ku sheergaray. Waa dhiig joojin deg dega wey. Dhaawac baa yaalla, dhaawac baa inoo yaalla, dhiiggu saa uga boodayo. Eegay wadnaha dhiigga habaya ma maqashay? Halbowlayaasha baa qarxay, saasaa dhiiggu u boodaya. Waa gargaarka degdega wey, gargaarka degdega. Qof waliba meesha ugu sokaysaa ku sheergaray oo ha gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa gabar Soomaaliyeed oo asturan oo muslin ah oo gabar yar ah oo hooyo ah oo ilmo yar haysata. Waa hooyo hooyadeed haysa oo hooyo ah oo wiilkay hooyada u ahayd haysa. Maxaa ku dhacay? Aheya, nin la tumay bay tala gaadhaa. Waxaa saa inoo galay ee maanta dayacaa is inoo haysto. Qof waliba waajibaadkii lahaa buu ka tegay, nin walibana dhinaciisu baangad ka sitaa. Dhiiggii iyo hilibkii shacabka Soomaaliyeed buu goosanaya. Mid diinta Ilaahay iyo wadaad sheegta, mid siyaasi sheegta, mid ganacsada sheegta, mindiyo mindi. Waxaa maqli jiray miskiin 12 garuun baa loo sitaa taa Soomaalidu. Gabadhaasi Nairobi bay ku nooshahay. Dalkeeda waxaa ka soo saaray oo u yeedhay oo u macmacaaniyey rag culimo sheeganaya ayaa u macmacaaniyey. Nairobi waa meel fiican, Nairobi waxaa lagu bartaa diinta, Nairobi boodhilay leedahay, Nairobi kuleejo ciyaalka lagu xareeyay leedahay. Gabadhaas way soo carartay, Nairobi bay timi. Waxay u soo carartay Ilaahay dartii ilmaheeda yar inuu Qur'aanka iyo diinta iyo boardingka iyo alaabaha looga sheekaynayo inuu barto. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Masaajidkii Ilaahay ayaa laga soo saaray, dibaddaa la keenay, hantideediina waa la qaatay, xoolaheediina waa la qaatay. Waxay kitaab ku maraysaa maanta inay gaajisda mooye hadday naftu ku jirto. Ilmaha yar shalay ee ka sheekaynaysay ama doraad in naftu ku jirto oo weli uu nool yahay, horta anugu kama warqabo, laakiin waxay sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inaanay waxba cunin, wiilkeeduna saakana aanu quraacan. Maanta oo ay 12-kii duhurnimo iyo 1-dii duhurnimo ku socotahay inay gaajo beerka dhul ku hayo, hantideediina la qaatay. Weliba masaajidka Sheekh Shibili mas-uulka ka yahay oo uu leeyahay de isagaa mas-uulka ah buildingka iyo aagaas, waa nin Ilaahay waxsiiyo, isagaa leh sidaan warka ku helay reer Nairobi. Marka waxaan leeyahay gabadha ay soo raadiya telefoonkeeda. Xerta caashaqa meel allaaliya meelaad joogtaan, reer Kenya waa Kenya, reer Kenya waa meel waxa weeye aad iyo aad baa shacabkaygu meesha u joogaa. Xerta caashaqa reer Kenya, reer Nairobi, reer Isli, gabadha telefoonkeeda ii raadiya. Ha walwalin walaal, wiilkaagana annaga abti u ah oo habreerihiisaa nool oo adeeradiisaa nool oo walaalihiisaa nool oo waalidkiisaa nool, kuwa dhib la-aan dhalay baa nool. Habreeruu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtiyaal buu leeyahay, ma fahmaysaa? Awowayaal buu leeyahay, ayayooyin buu leeyahay. Ha u walwalin, noloshaadana ha ka walwalin. Gabadhaa telefoonkeeda iisoo raadiya, barnaamijkana ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan arkay xalay fiideo jimcihii dhaweed, jimcihii kasii horreeyey, oo sheikheena weyne Sheekh Shibile duubay oo uu macallimiinta Soomaalida kabaha la dulmaray.
Macallimiinta sheikha waxa uu ka sheegay waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Laakiin waxaan rabaa sheikha inaan u sheego, aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Shiikha wuxuu ka hadlay macallimiin iyo buu ka hadlayo dad kale oo dhibaataysan. Bal aan gabadhan dhegeysano, ku soco.
Gabar muslimada, hooyo ilma haysato, hoosta adiga masaajidka hoostiisa baan aniga ka shaqaysanayay oo meherad ku lahaa. Sheekh Shibila wuxuu cambaareyn iyo dembiyada ay galeen uu aada ugu caddeeyey macallin dugsiga ugu dhow guriga saddexaad ama guriga afraad uu ku yaalo. Aniga waxaan ku dulmanahay hoostaada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hoostaadaan ku dulmanahay bata Sheekh Shibilyow, hoostaada iyo masaajidka aada mas-uulka ka tahay ayaan ku dulmanahay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa kuwa shishe. Ku soco.
Meesha aad kor ka khudbadaynaysid hoosteeda baan deganahay oo aan ku dulmanahay. Waxaan ahay hooyo ilmo haysato. Nairobi waxaan u imi ilmahayga bes inuu wax iiga barto. Qur-aan baa lagu xifdiyaa, waxbaa lagu bartaa, heer baa lagu gaaraa baan maqlay. Sababtaasaan u imaaday Nairobi, sabab kale uma imaanin.
Wakaa halkaa idiin sheegayo, gabadhaasi Nairobi waxay u timi, waxaa la yidhi Nairobi qur-aanka lagu bartaa, culimo Soomaaliyeed oo waaweyn baa joogta, boodhinay leeyihiin halkaas. Sidaa darteed baan u imi, baahi kalena ma soo eriyin, dhibaato kalena ma soo eriyin, inankeedaa yar ba waxbarasho lasoo doonta. Maxaase ku dhacay? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah. Hadhowna inta doollaha soo ruxdaan naagihin, culimada ka leexo, boodhar iyo culimada ka leexo, ha culimada ka leexo soo qora. Ninkii Ilaahay caalim ka dhigo oo anigu cilmi inay barteen nimankaas oo cilmi barteen waa ogahay. Waxay wax ku barteenna waa dowladda Soomaaliya iyo cashuurta ummadda Soomaliya bay wax ku barteen. Laakiin cilmigu camalfal buu rabaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu Maka habeenkii muu seexan jiray, saas ugu wareegi jiray inuu dhegaysto cid dhibaataysan, cid gaajaysan, cid ooyeysa, cid baahan, saasuu Maka ugu wareegi jiray. Mar haddaan sunnihii Nabiga lagu dayanay, mar haddaan waddadii Nabiga caleyhi salatu salaam la raacay, mar haddaan la naxariisanayn, mar haddaan ubadka yaryar iyo hooyooyinkii loo naxayn, adeer maxay dee aqoontaada iyo cilmigaa ugu taraysa? Anig cilmiga ha laygu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Waxaa ii dhaama aniga dib jir midaan aqoon lahayn oo ummaddeeda u naxariisto oo wax siiya, kaasaa ii dhaama aniga. Nin cilmi bartay oo shahaadooyin qaatay yaa oo aan naxariis lahayn, waxaa ii dhaama midaan cilmi lahayn oon waxba baran oo laakiin hooyada dhiban iyo takufta gacanta qabanaya, ilmahana caanaha ii siinaya, kaas aniga ii dhaama. Ku soco.
Meel yar oo meherada baan 2009-kii bishii koobaad ilaa bishii koobaad ilaa bishii 11aad iga kireysneyd. 11-kaa bilood kirada waxaan u bixin jiray aad heshid waxaad ku shaqaysatid si ilmahaaga wax uu cuno bes uu uga helo.
Ma in kira laga qaaday yahay mise haddii kira laga qaadaya xitaa in half price la siiyo, xoogaa laga yar dhimo? Bal ceebaha soo socda iyo masiibooyinka soo socda ila dhegeysta. Barnaamijkaana sheergaray. Gabadhaa Soomaaliyeed ha loo kaco oo hooyadaa Soomaaliyeed ha loo kaco. Gabadhaasi anigu hadda khatar bay ku jirtaa. Gabadhaas mar hadday tiri masaajid dambe layguma maqlayo, inaan masaajid ka cararaan ka baqaya, khatar waxay ugu jirtaa gabadhaasi inay tallowdo. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba u yaacayaana taa iyo midka xun bay arkayaan. Markii masaajidkii iyo meesha lagu soo hiranayay lagu dhibo oo lacag laga qaato oo la eriyo, weliba gabadhani lacagteeda inta laga qaato baa la eriyo. Intaa karoonuu waxa weeye soconayana lacag baa laga qaaday. Iyadaa inoo sheegaysa. Bilaahi calaykum, barnaamijkan sheergaray, ku soco.
Sanadkaas bishii 11aad markii ayadaa meeshii furay, lacagaan ku furtay oo kale markaan waayay dahabkayga baan soo furay, waan iibiyey, suuqaan geeyey, waan gaday, waan ku hagaajistay, balaad baan dhigay, darbigii hagaajiyey, meeshii dhan hagaajiyey, alaabtii u baahnaan soo gatay, meeshii saasaa ku furay. Dhowr bilood anoo furanaa corona yimi. Corona markuu yimi masaajidkii waa la xiray. Dadka masaajidka meesha soo geli jiray, meesha masaajidka ku tukada baa soo gala. Meesha waa dhulka hoose.
Masaajidkii waa la xiray, waana dhulka hoose. Ku soco.
Maadaama ay dhulka hoose tahay, dadka ku tukada uun qof qayb ka mid oo baratay unbaa soo gasha. Masaajidkii markii la xiray dayaa soo gelayo? Cid ma soo gelayno. Kiradii way nagu socotay. Maxaan ku dhahaa, masaajidkii markii la xiray saasay kiradii noogu socotay, annagana biil la-aan noqonay.
Kiradiina waa bixinaysa. Ogaada, inta masaajidku xidhnaa ee koroonuhu jiray, gabadhaasi Kirada way bixinaysa. Bal haddaba kirada xaggee ka keeni jirtay? Meelahaasa kasoo urursan jiray oo waxa weeye, magaranaysaa, ha kusoo riday iyo dee ehelkeedii, magaranaysaa, bay kirada ku bixin, iyaduna bilaa biil bay ku soco.
Oo wixii aan kasoo doonanay annagana waan weynay, wixii aan bili-aadankana waan weynay oo kiradii waan bixin weynay. Sababta masaajidkii waa la xiray. Masaajidkii markii la furay haddana muddo badan ka bacdi, bilo badan ka bacdi, weysadii aa laga xiray. Cidba ma soo aadayso, waxaa soo aadaa wax yaroo kooban. Qofkii soo aadana intuu iska tukado iska bixin. Adigu calaaya taxaal sanad kale oo waxaan galnay haddana cidhiidh ah.
Waa sanad kale koroonusu u bilowday, meesha la xidhay, kiradiina waa laga qaadayay, masaajidkiina waa xidhan yahay. Markii dambe la furay qaybtii weysadaaba la xidhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wax war dadkan xaggee aakhire la geynaya? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ku soco inaadeer.
Iyo biil la-aan iyo kira la-aan. Alxamdulilah, hadda waxaan isdhehnay waad ka baxaysaan. Bishii koowaad aan isdhehnay waa kan iskoolaadkii la furayo, wax walba la furayo, ayadoo aanba bilaabanba dhowr beri ka harsan tahay, waxaana lagu soo rogay wax aad dab saari kartaan ma jirto, wax dab aad saari kartaan ma jirto. Saddex meheradood baan ku naallaa, saddexdeeniba warqadaasaa loo geeyay. Waxaana la yidhi wax aad dab saari kartaan totalba ma jirtaba.
Kiradiina waa laga qaadaya. Masaajidkii markii la furay waxaa waxba ma karin kartaa. Ku soco.
Waa la dhibsaday, waxaad karinaysaan ma dab ma saari kartaan. War kiraana lagu leeyahay meesha maanan shaqaynaynin, noloshii haddaray furfurmaysaa, may ma jirtaa la dhahay. Aniga waxaa iisii dheer dhibtaas keligay oo hooyaday oo waayeela guriga joogto, ilmo yar guriga ii joogo baan ahay.
Hooyadeedaa la joogta oo waayeeloo haysaa, ilmo yar bay haysataa, nin ma leh, waa gabadha carmalkaa. Haddana nolosheed lacagtiina waa laga qaadaya. Kuwaasaa culimaha marka miya doolaha hadhow iisoo roxa tima dheere, weliba tima dheerta astaqfir badhariyo, subxaan Allah, Ilaahay ka baqo, culimada iska da iisoo qora hadhow. Saasaa inoo balan, iisoo roxa hadhow doolaha ya oo raggii dumarka waxa kusoo qabtaan culimada ha la iska daayo. Annagu culimadana ma haysano, cidna ma haysanee, qof waliba wuxuu geysto baa loo miisayaa. Ku soco.
Gurigana waan soo caawiyaa, meeshana waan caawiyaa. Gabadhii shaqaalahayd saanta ii fiirisay, waxay tiri meel guri wax lagu soo karinayo, guri wax laga soo qaadayo, maca salaama, waad mahadsantahay, waan kaa tegi. Keligii baa soo hadhay. Meesha managerka aan la hadlay, waxaan ku uri walaalow, aniga bisha 15-keeda saas ay haysato, shaqadaley baa iga tegaya, wax maan iska karsanaya, waxa la karinayo waa shaah iyo wax yaroo bariis. Warqad baa la ii keenay, waxaa laigu yiri bisha kowdeedana meesha waad ka baxaysaa, lacagta laydinku leeyahayna waa inaad miiska soo saartid.
Bal Ilaahay baan idinku dhaa sheega arrintan. Hebel sheikh hebel ma oga iyo hebel ma oga iyo wax ka jira ma jiraan. Waxan waa wax la wada og yahay oo laisla og yahay wey. Guddigii bay u tagtay, waa masaajidka Sheekh Shibili uu imaamka ka yahay oo kitaabada ka mariyo. Guddigii bay u tagtay, arrintii bay gudbi waxtoola nafti baa haysa, gabadhiina waa iga tagtay. Meesha shaha yar aan ku karsadayo yaro bariis, waxba shiishiili maayo. Waa la isu tagay, waa la shuureeyey. Waxay dhahaan waa shuureynay dhahaan. Waxay u shuureeyaan tima dheerta iyo dadka masaakiinta iyo ummadda Soomaaliya dhiigooda u shuureeyaan. Xaq iyo cadaalad iyo diin uma shuureeyaane. Hadday u shuureynayaan madax ku tidaa daalimiintaa bay runta u sheegi lahaayeen. Dhiigga shacabkaa loo shuureeya oo shuureeya. Waxa la yidhi may naagta naga eriya, lacagtina ha laga qaado. Aaway diintii? Ilaa ayn aaway warasatul ambiyaadii? Aaway, aaway islaamnimadii, diintii iyo culimadii meeday? Naxariistii aaway? Aaway hadday diintu dhabka tahay? Aaway? Waxaan idin tusayaa nimankan cilmiga waxay u barteen naftooda inay ku manafacaadsadaan. Kumana haysano anagu abaalkii loo galay hadday iyagu dooriya iyaga yaalahood, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo baray. Jaamacadihii ku gelayeen, iskuulaad kusoo dhigteen, malcaamadaa kusoo dhigteen. Abaal baanu u gallay, noomaysa gudin. Iyaga iyo korneylka Raashiya la geeyey ee Maraykan ee maanta madaafiicda Muqdisho la dhacaya isku mid weyn, iyo kuwii Muqdisho, jananadii Muqdisho dumiyey ee waxa weeye dalkii dadka saa u dumiyey, iyo korneyladii jabhada ahaa iyo kuwa maanta jooga waa sab noqdeer, waa isku mid wey, isku mid weye. Waa loo shuureeyey. Waxaa la yidhi naagta nagaba eryaba. Waxaa la yidhi meeshana waa ka tegaysaa, amarkiina waa jabisay, weliba bisha horena lacagteeda keen. Aawe naxariistii? Aawe naxariistii? Ilmo yaroo waxay haysataa hadduu doono agoon ah. Walaa yaxudu calaa dacaamin miskiin. Aawey aayadda? Xaggee laga maraya? Tan kale, Waxbay inoo sheegaan raggan waxa weye kutubta sita ee culimmada iskaga kandhiga, waxay inoo sheegaan ayago kuma dhaqmaan. Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun, aayad qur'aana wey. War maxaa u odhanaysaa waxaydan idinku samaynayn? Innaga waxay inoo sheegaan iyagu ma sameeyaan. Sadaqada bixiya, sakada bixiya, iswalaashada sidan yeela, ma sameeyaan iyagu. Hadday samaynayaan, inantaa inanka wadata agoonka ah ee hooyada wadata ooyeysa bay naxariis u geli lahay. Maalin kasta 12 aayadood, 30 aayadood oo Ilaahay leeyahay bay beeniyaan. Waa laysu miisayaa, wallaahi oo bilaahi. Gabadhaasina insha Allahu biidnillahi kariim inaanay dhibaatoon, Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed baa ballan qaadaysa. Waana hagaajinaynaa meesha ay maanta joogto, meel ka fiican baana geenaynaa, waana ballan. Reer Kenyow, reer Isliyo, gabadha lambarkeeda iisoo raadiye. Dad haddaad tihiin oo Soomaali xalaala tihiin, lambarkeeda gabadha iisoo raadiye. Ku soco inaada.
Dad culimo ah baan la hadlay, dad waayeelaan la hadlay, dad waaweyn baan la hadlay, ila hadlay nimankan guddiga. Hooyaan hay, ilmahan korinayaa. Meeshan waxa aan ku furtay xitaa qof kasta waa ogyahay. Markay sanad iga xirnayd oo kira igu aan bixinayay, kira bil kasta meelaha aan ka keenayo oo bixinayay, baan markii dambe waxaan go'aansaday lacag aan hel, markaan arkay inaan lacag aan ku furto kala heli karin, dahabkayga inaan soo furo gato. War meeshaan lacag baa iga gashay, waan hagaajiyey, alaab baan keenay, wax kastaan keenay.
Waa meesha intaasoo sidaca usoo martay oo dahabkeeda u gadatay oo dhibaatadaasoo dhan usoo maraysay inankeeda yar inuu bal cilmi u barto. Maantana noloshii bay leedahay. Wiilkeedina ma qadayn mana quraacan, hooyadeed ma qadayn oo ma quraacan, iyaduna ma qadayn oo ma quraacan. Ilmihii yaraa wax loo waayo, mayadaa xilaysaa gabadhaas? Marka maxaa la rabaa? Marka inay jidhkeeda ka ganacsato, saasay tegaysaa dii. Maxaa la doonayaa? Mise inay diinta ka baxdaa la doonayaa? Marka masaajidka Ilaahay laga eriyo, meeshii loogu naxariisan lahaa. Waryaana, mid baa idii sheegaya Soomaalida, kiniisadaha waddamadana joogna, kiniisadaha dadkay soo dhoweeyaan, way soo jiitaan dadka, cuntay siiyaan. Magaalo kastoo Yurub ku taalla waxay leedahay kiniisadooyin qolyo wareego dadka raashinka guryaha ugu geeya, ama waxaa weeye meelo caam ah oo dadku ay wax ka cunaan oo wax laga siiyo, ay kusoo dhaweynayaan. Gabadhaa Soomaaliyeed masaajidka Ilaahay baa laga soo saaray, waa gaajaysan tahay. Dahabka ayaa u furi jiray bay dhihi jirta masaajidada markaa maqlo. Gabadhaa marka shiikha weyn ee caalimka la leeyahay waa caalima magaca weyn iyo masaajidka marka saa loogu dulmiyo, waa qof dumaraa. Hadday intay cadhooto goobta aday ka baxda, ka waran? Maanta waxay taagan tahay masaajid haddaan maqlo ma ku tukan doontaa ama bay gejitaa. Berri hadday diinta ama geliso, ka waran? Haddii laga faaidaysto, Nairobi bay joogtaayoo guruubyo dhan iyo ururo dhan oo kristana baa jira iyo hay-ada kristane. Haddii laga faaidaysto, ka warran? Waa qof dumare, cadhadu hadday ka tira boota, ka warran? War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo, war diinta Ilaahay ha laga run sheego, war Soomaaliya damiir yeesha, war meesha ka kaco oo indhihiinu ha furnaadeen. Ku soconaada.
Maxaan ku dhahay? Walaalayaalow, xir iyo lacagtii bixi haskugu kay darina. Wax ma karin kartid, xir, lacagtii bixi, saddex amaroo isdul saaran ha iskugu kay darina. Ma qaadi karo, awoodeyda ma aha, hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Waxaa la yidhi waxaas adaa jira. Culimadii aan dirsaday iyo xitaa aan dhahay war guddiga hadday i dulmayaan, bal shiikhu ha ogaado, shiikha arrinteeda gaarsiiya. Maxaan ku dhahay? Waxaa la yidhi may, arrintan waa dhammaatay.
Waa wada ogyihiin ilaa shiikha mar haddii guddigii uu qaado, waa la iswada ogyahay. Dumarka Soomaaliyeed dahabka iyagaa fura, tviyada iyagay u fadhiyaan, iyagaa wax walba. Hadda Turkiga dadkii Soomaaliya beriga hore Masar baa loo rari jiray, marna Kenya loo rari jiray. Hadda nimanka waas afgashtay, waa ganacsi. Nimankana waa ganacsato. Alla iyo haddii wax maqla Soomaaliya, waa ganacsato, dhiiggiina ka ganacsanaya. Kan idin qarxinaya iyo kan idin dilaya iyo kan dhiiggiina cabaya iyo kan siyaasiga waa isku mid wey. Dadka Soomaaliya hadda Turkiga loo raraya, Turkiga baa hadda loo raraya. Oo waxa weeye inta suuqu tagay halkaas islaamiya o dhan islaamiya galmaad artaa saasoo kale. Gabadhaas oo gabadha hadda carmal oo ilma haysata ma kuwa Yurub iyo Maraykan joogana saasaa looga yeedhaa. Tan yaa u yeedhay haddeer? Tan yaa u yeedhay Soomaaliya joogta? Maxay u timi? Wiilkaygaa waxbarasho la rabay. Naagta gabadha gaajo ma soo ergin dee. Soomaaliya iska joogtay oo iska xamaalinaysay, dhibaato ma qabin. Waxay tidhi wiilkaygaan cilmi la soo doonay, cilmi inuu wax barto. Yaa u gacan haadiyey? Makuu gacan haadiyaa hobanta makuud. Yaa u gacan haadiyey oo u yeedhay? Iyagaa u yeedhay, iyagii baana buquujinaya. Ku soco.
Waxaan rabaa shiikha inaan u sheego, macallin guriga afraad ama guriga shanaad kuu jira dulmigiisa, shiikho, waad ka hadashay.
Laakiin dulmiga hoostaada lagu sameynayo, ya hoostaada dulmiga lagu sameynayo, shiikh ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaarin? Shiikh hadduu ku soo gaaray, kaa wax ka qabo. Hadduusan ku soo gaarin, haddaan kuu sheegayaa. Gabadh Soomaali baan ahay, hooyo dhalinyar baan ahay, cunug baan haystaa.
Balka war, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Maxaan ku dhahaa, iskool ma aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga inuusan iskool aadin. Iskoolaadkiina waa furan yihiin oo waa la furay. Ma aadin wiilkayga iskool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga saaka ma quraacanin.
Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kitaab bay ha ka siisay baallaha jartay inaanu quraacan saaka. La xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Alla ilaahu noo naxariiso rabbiyo.
Maantana had saacadda aan hadda hadlayo oo videoga aan duubayana waa 12-kii iyo bar. Qofkii sida kale u garanaya, waa duhurkii oo wax yar salaadii duhur ka dhiman tahay. Salaadii duhur adinkii wax yar baa ka dhiman. Intaan hadlayaa laga yaabaa haddii la adimo. Ilmahayga iskool ma tegin, duhurkii oo ay tahayna ma quraacan. Waxaan ku quraacsiiyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan haynin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Reer Nairobiyow, reer Isliyow, gabadhaa telefoonkeeda ii raadiyey. Allihiin hadduu alla yahay oo dad islaamaatiin, gabadhaa telefoonkeeda ii raadiyey. Gabadhaa telefoonkeeda, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, meel kastaad joogtaan, gabadhaa u diyaar garooba. Waa hooyo, waa gabadh dhalinyaro ah. Masaajidka Ilaahay baa laga eriyey. Wax waliba waa dhici karaan. Hadal nin weyn baan idinkula hadlaya. Gabadhaa wax waliba waa suuroobaan. Inta aan wax waliba suuro gelin, wax walba oo suuro geli kara waa inaanan suuragal ka dhigin. Gabadhaa waa inaynu badbaadinaa, wiilkeeda waa inaan badbaadinaa. Haddaynu nolol ku gaadhno reerka, haddii nolol lagu gaadho, waa in la badbaadiyaa. U diyaar garow qof walowba, hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kasta, u diyaar garow ilmaha yar iyo hooyada u diyaar garow. Waa caawinaynaa biidni illaahi tacaala. Taleefonkeeda iisoo raadiya oo taleefonka waxaad iisoo dhigtaan haddaad pageka Facebooka ku leeyahay, Boodhariga Caashaqa Official baa ku qoran, ama Instagramka ama Snapchatka, meel alla, ama commentiga iigu soo qoro. Commentigan YouTube-ka hadda clipkan hoostiisa lambarka iisoo dhiga biidni illahi tacaala.
Masaajid markaan maqlo, dahabkaygaa bixin jiray. Weligay masaajid lacag kuma bixin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo iga sarreeyaa. Masaajid baa maanta wax loo qabanaya ama wax ka maqan yihiin ama wax saas ka yihiin marka la dhaho, dahabkaygaan bixin jiray. Maantana waxaan ku fakerayaa, masaajid haddii lagugu ag adimo agtiisa adoo maraya, ma ku tukan doontaa?
Bal idinku hadalkaa dhegeysta, hadalkaasi cayaar maaha. Masaajid markaa maqlo dahabkaygaan u furi jiray bay tiri, laakiin bay tiri maanta masaajid markaan maqlo ma ku tukan doontaa? Maxaa xiga war? Maxaa xiga waryaara? Maxaa xiga? Ba iyo hoog baa xigi kara. Gabadhaa waa in la badbaadiyaa. Waxaa diinta ka baxay dhalinyaro, diinta ka baxday waxa dhalinyaro waxaa weeye diinta loo waxa loo bahrageliyey kulli fidmi ciddeed nimankaasa mas-uulka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimankaasa male dhowr dhalinyaro ah baan arkay oo shuyuukh Soomaaliyeed oo caana sheegaya oo ay waxa weeye cayrsadeen oo baacsadeen. War tii dhiban hadday baacsadaan, iyagaa u yeedhaya, iyagaa suqaarinaya, dhiigga markay ka miirtaanna dibadda u tuuraya. Waxaa laaliya waxay haystay dahabkeeda markii laga furtay baa dibadda loo tuuray. War miyaan Ilaahayna dilay oo dad islaam ahayn?
Ilaahay baa meel lagu tukada badane, wadadana ku tuka waay. Laakiin masaajid hoostiisa inan yar oo qabiil ku yimi oo qaraabaysi ku yimi uu kugu dulmayo.
Ha ooyin, ha ooyin in adeer, ha ooyin baan ku yidhi. Sheekh Shibili wiilku adeerka u yahay ee masaajidka haysta ee gabadha laadka kaga soo saaray masaajidka, hantideediina qaatay. Dee haddii dad islaama meesha joogaan oo ay ka qabanayaan, ha ka qabteen. Waa haddii dad islaam oo Ilaahay garanaya ay meeshaa joogaan. Sheekh Shibili baa adeer u ah ninkan. Bilinka iyo meesha masaajidku ka dhisan yahay iyo meherada dhisay, waxaasoo dhan Sheekh Shibili baa leh. Ninka saa u galeeyana waa wiilku adeerka u ahaa, waana guddiga shuurada la wada shuuray. Qallad idinku dhacdo.
Oo kugu handadayo oo kuleeyahay, waddanka adigu umaad dhalan, anigaa u dhashay. Adigu uma dhalane, anigaa u dhashay. Ya oo maanta hadalkaygaas iga baxay aan hadlay, ya laga yaabo amnigayga inuu saameeyo.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lafaheeda usii baqaysa, waxaa leeyahay dalkan aniga u dhashay. Yuu yahay ninka Soomaaliga Nairobi u dhashay? Meeshuba Gaarisaa.
Ninkii aniga Soomaaliya yidhahda Gaarisaan u dhashay, ha nacam, anuu Soomaali baan hay, anuu Boodhariya Gaarisaan u dhashay, Soomaali baan hay, anaa iskale, aniga Gaaras iyo Mandheera baanaa leh. Laakiin Nairobi nin kale anaa u dhashay, malaa waa Kenyaati baan umalaya, waa nin Kenyaati umalaya, Soomaali maaha kaas, dhiig Soomaaliyeed male. Nairobi waa dhul gaalo leedahay oo Kenyaati leeyihi, laakiin Gaarisa innagaa iskale, Soomaali baa leh. Gabadhaa marka wuxuu uga hanjabay, meeshan sharci baan ku leeyahay wey ujeedadu, adiguna qaxood. Isagaana u yeedhay, adeerkii baa u yeedhay, adeerkii ayaa u yeedhay iyo kuwa lamida culimo sheegta, isagiina oo hanjabaya dibadda usoo saaray, hantideedina waa laga qaatay.
Oo beri la ii xoog sheegto, la yirahdo waddankaba adigu uma dhalanin, ya anaa u dhashay lagu dhaho, oo uu maxaan ku dhahayay heer kasta iyo hantidaad kasta la ii gaarsiiyey. Askar baa hadda ku imaanaysa haddaadan xidhin, haddaadan farayn.
Gabadha waa loo dhaartay, waa loo hanjabay, waa lagu dilayaa baa waa lagu xidhayaa. Gabadhaasi waxaanba u maray dee amnigeedaaba khatar ku jiray. War bal gabadhii hala raadiyo, talow ma nooshahay, ma la xidhay, ma anabakay ku tuureen? Nimankaasi waa daalimiin, Ilaahayna ma yaqaanin. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadha barnaamij telefonkeedaan raadinayaa, waa soo dhigayaa, waa soo raadinayaa, waa soo qabanayaa, war la hubaan idiin keenayaa. Sidaan aabaheen Hilowle ugu kacnay oo waxa weeye dhalinyaradii ka horreysa ugu kacnay oo qof kastoo dhiban ugu kacnay, khayr Allah idin siiyo. Tani waa gabadh Soomaaliyeed wey oo miskiina oo hooyo ah oo la dulmay, oo weliba masaajidkii Ilaahay iyo meeshii Ilaahay lagu caabudayay loogu naxariisanayay dadka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam masaajidku dhex fadhiisan jiray, umuuraha Islaamka iyo muslimiintana masaajidku ku xallin jiray. Kan baahan masaajidka buu usoo carari jiray, kan dhibaataysan masaajidku usoo carari jiray. Meeshii loo carari jiray haddii laga cararayo, soo dhibaato maaha. U diyaar garowa barnaamijkaasna hadduu kusoo gaaro sii share garay. Waa walaalka Aftax Boodhar, tan iyo inta dib u kulmi doono barnaamijka xugaadkatiga Warsan Nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.